Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo muuqayaga iyo weliba codkayagu idinka soo gaadhay, waxaan leenahay caways wanaagsan. Sidaan u wanaagsanay baan rajeynaa dhammaantiin inaad wanaagsantihiin. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa kiinii, waa kii fankiiyo suugaanta amba fankiiyo fagaaraha, hadba kaad u taqaanaan. Waxaan iisoo casuunaa fanaaniinta kalood hadba jeceshihiin iyo weliba kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe intaba. Haddaba caawa waxaan rajeynayaa fanaanka aanu soo casunay islamarkaa hortiina yimid dhammaantiin aad garanaysaan kuna faraxsantihiin inuu hortiina soo fadhiisto. Waa Nuur Jaamac Aadan Bulaale oon leenahay soo dhowow Nuur Daalac abti.
Aad baan u dhowahay abti Shamsam, aad baan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa maaragtay dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV, saaxiibkay Farxaan iyo dhammaan dadkayna daawan doona barnaamijkan. Waan salaamaya, waan dhowahay.
Maasha Allah abti, aad baanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaligeedna siisay iyo sida aad weliba u ajiibtay codsigayaga aanu kuu soo gudbinin toddobaadkan. Aad taageerayaashaada iyo kuwa Horn Cable intaba aad tiraahdo hooya ka burqada taariikhdayda fanka iyo weliba heesaha aad igu taqaanaan ee caanka ah. Abti, hal hees baan jecelahay intaanan heesahaaga faraha badan aanan u gudbin, hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Hay, weydii.
Fanku waa maxay? Fanku waa maxay?
Waa su-aal ballaaran Samsamey, waa su-aal aada u ballaaran. Fanku waxa weeye waa qaabaynta nolosha. Qayb kasta oo nolosha ku saabsan ayuu ku jiraa fanku. Fanku ma aha oo keliya heesaha iyo, waa qayb ka mid a fanka, heesaha iyo suugaanta iyo curinta suugaanta iyo falkinta maaragtay heesaha iyo suugaanta waa qayb ka mid ah fanka. Laxanku waa qayb ka mid a fanka. Sida loo soo bandhiga iyo wax matalaadu waa qayb ka mid a fanka. Waa qayb nolosha qaybta ugu muhiimsan weeyaan fanku, waaba nolosha weeyaan haddaan qiyaaso. Waayo adigu noloshaada markaad qorshaysanayso waa qayb, waa fan. Marka aad gurigaaga goglanayso, sida aad dahyada u xidhato, sida aad weelka meeshaad dhigto, sida kuraasada aad isku u dhigto waa fan. Sida aad u hadasho, dadku u hadlaan, ereyadu isku daba yaalaan, marka qofku ama khudbadanaya ama waa fan. Fanku waa nolosha weeyaan, ya waa qayb kasta, waa qaabaynta nolosha iyo ee qurxisa weeye.
Wax kastoo aad habaysato buuri amba qurux badan ood noloshaada kusoo kordhiso waa fan.
Sida aad u labisataa waa fan, sida aad isku ekeysiisid dharka waa fan, sida aad maxaa la odhan jiray nolosha u qaabaysanaysaa waa fan. Qaybka wax kastood qabanayso Waa fan.
Waa fan.
Marka Maaha hees, waa qayb ka mid a heestu.
Fanku heestun maaha.
Matalaad waa qayb ka mid ah. Wax qoristu waa qayb ka mid ah, sawirku waa qayb ka mid ah. Fanku waa uu baday, waa nolosha dhan. Marka haddaad tiraan fankan ka baxay, Noloshan ka baxay weeyaan.
noloshaan ka baxay.
Waxaad odhan kartaa markaad ka fadhiisanayso heesa oo kale, waxaad odhanaysaa heesti baan ka fadhiistay ama wax matalaadii baan ka fadhiistay, laakiin fankii baan ka fadhiistay haddaad tirahdo.
Waa articalkii aad markaa ku taagnayd waana tira waan ka fadhiistay.
Qaybta aad qaybtaa sheegtay Qaybtaas ka fadhiistay, laakiin haddaad tirahdo fankan ka fadhiistay, Noloshaan ka fadhiistay weyn.
Ka tirsanaa ee laygu yaqaan. noloshii baan ka fadhiistay. Ilaahu nolosha inaga fadhiisin baanu leenahay.
Aamin, aamin, aamin.
Dad badan oo yidhi dee fankii baan ka fadhiistanay, astaafurlaa dhaha baan leeyahay, maadaamay noloshii oo dhan tahay. Waxaan filayaa kuwa aan garanaynin inay maanta u tahay faa'iido oon anu ka mid ahay Samsam ahaan. Yacni xataa asaan u labisan inay fan tahay umaan haysan. Waxaan ku leeyahay waa aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaasi sida miisaanka iyo mugta leh ee aad noogu iftiimisay annaga iyo daawadayaasha.
Adaa mudan, adaa mudan. Adaa mudan.
Mar labaad baan ku leeyahay kusoo dhawow Horn Cable iyo weliba barnaamijka fanka iyo suugaanta amba fanka iyo fagaaraha.
Waa dhawahay. Waa dhawahay, mahadsanid.
Muddaad nala joogtaa abti, Weliba aad ku sugan tahay caasimadda Hargeysa.
Haye.
Maxaa kaaga iftiimay intaad joogtay?
Waxaa iga iftiimay horta waxaan la kulmay waddanku oo abaari ka jirto oo gobollada bariga ha u badnaadaane.
Marka abaarta aad baan ayaan Ilaahay baan ka baryayaa inuu naga jebiyo oo roob Ilaahay dadka siiyo. In laga qayb qaatana waan dadka ku buurinayaa oo dadkeenu inagana sugayaan. Waa natural phenomenon, waa natural disaster, waa waxaan waxba laga qaban karayn oon cidna lagu canaanan karin.
Ilaahay mooyaane.
Oon cidna lagu canaanan karin. Ilaahay un baana wax ka qaban karaa oo dee baaxadda bani aadamku awoodda ma laha kafaynaysa baaxadda intaa leeg.
Waa run.
Soomaali oo dhan dhulkay deganeyd oo dhan ay abaartaas ka dhacday. Marka Ilaahay inuu abaartaa ka jabiyo dadka ayaan ka baryaa. Waxaa kaloo la kulmay, horena waan sheegay, waqti u jiray muran yar oo siyaasadeed oo axsaabta ah.
Aamin.
Axsaabta la furaya, xisbiyada la furaya, waa lama furaya, waa oo imika la bilaabayba.
Allo. Sax.
Marka anigu waxaan u haystaa xaggayga fikradayda, aragtidayda, in lagu yar degdegay oo waqtigoodu ka soo horeeyo murankaasi, waayo December buu bilaabmay murankaasi. Xilliga la furaya xisbiyada ee waqtiga la bilaabayo waxay bilaabmaysaa May, sida taariikhdu tahay, oo ah 6 bilood ka hor waqtiga doorashada la qabanayo xisaabta in la bilaabo ka hadalkooda iyo diiwaangelintooda May.
Sax. Lasii buubuuniyey. Okay. Sax.
Markaa December baa la bilaabay ka hadalkooda. Waxoogaa inay aan muran aan loo baahnayn inuu yahay anigu u arkayay.
Sax. Marka maxaa tal ahaan odhan lahayd dadka ku murmaya waktigii iyadoon gaadhinba loogu talagalay in la bilaabo xisbiyada?
Wallahi waxaan odhan lahaa anigu in waktigan waxa taagan laga howlgalo oo ah abaaraha. Sidii maanta waxaan arkayay iyo maalin dhaweyd baa inay kulmeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynuhu oo ah dee xisbiga mucaaradka ugu weyn iyo dowladdii. Marka inay wada hadlaan oo iyaga waxaanay iyagaa wadale oo ay tahay maaragtay madaxdii aan dee dadkuna sugayeen weeyi.
Sax. Beenama.
Marka inay xal ka gaadhaan oo ay ka wada hadlaan oo sidii loo kala soo horreysiinayo ay ee suurtagal ah ee ay wax walba ku saxmayaan in laga wada hadlo ayaa qurux badan oo ay ka wada hadlaan.
Sax. Horta Nuur Daalacay abti, marka hore waxaa tahay dhiirigeliyaha shacabka u gudbiya wax kastoo yani qofku ku tashanayo amba moralkiisa uu ka sheekeynayo, hadday tahay wadaniyada iyo hadday tahay heesaha jacaylka iyo weliba ruwaayadaha.
Haye.
Taasi oo aad muddo badan ku soo jirtay waa samafalka dee ummadda baan odhan karaa.
Mhm.
Dhanka abaaraha oo kale waad ka hadashaa, sida maxay tahay ubadka loo barbaariyo laftarkiisa waad soo qaadato, waad ka hadashay.
Ah. Mm. Ay.
Qaybaha nolosha bulshadu ay ku dhaqan tahay mid aana taaban ma jirto oonad ka hadlin, dhaantooyinka hadday tahay.
Haye.
Yacni ma koobi karo taariikhdaada fanka amba sooyaalkaaga taariikheed ee ku dheehan maxay tahay wacyigelinta bulshada.
Ah.
Haddaba bulshada ku heelanaya kolba erey qof yidhaahdo sidaa ugu taagan sidaa ula raacraaca sahanka waa la faraya, lama faraya, maxaad iyaga odhanaysaa maadaamaad tahay dhiirigeliyaha maxay tahay bulshada?
Ah. Anigu waxaan odhan lahaa sida mar kasta oo mar kasta oo waxaan sameeyey beri anumaan sameynay, laxankaan sameeyey waxaa le Cali Aadan Cawaale oo ahaa ambasadarkii hore ee Somaliland u fadhiyay Ingiriiska, oo marmar tension baa kaca Somaliland.
Hankiina. Waa run.
Muran siyaasadeed baa yaa dana soo anagu dibad baan joognaa. Dibadda wax kasta oo yar dhibaato abuuraya ama muran siyaasadeed ha ahaado ama mid kale oo maxay ahaydeen doorashooyinku xanaafaha ay reebaan ha ahaatee, wayna dhibtaa oo waad ka naxaysaa waddankaagii oo marmarba haddana adigoo baqaya ayaa markaaba Somaliland ay xalliyaan oo ay markaaba aad haddana farxad baa xigta mar kasta.
Waa run. Ay go'aan ka gaadhaan. Sax.
Marka heestaasi waxaa la yidhaahdaa waxaan ka samaynay mar hore ay saasoo kale tenshano abuurnaa, inkastuna imka aad u abuurnayn, maxay ahayd muran adagi. Mar waxaa jiray muran adagi jiray. Marka waxaan sameeyey hees mar kasta khusaysa oo la yidhaahdo: nafluhu waa tala ku noole, allow ummadayda tiiri, tabtii lagu caanamaalay rabbow maantana ku toosi.
Intiinaan taajka saaray haleeyaa wada tihiine, marxaladdaa taagan maanta turxaan bixinteeda yeesha ya.
Maasha Allah.
Markastay taagan tahay. Marka intaasaan ku odhan lahaayo, waxaan odhan lahaa midda kale dadka raacraacaya ee moodaya inay dadka waxaan kala fog, dadkan kala fog yihiin ama xisaabtan waa wada kuwoodii, axsaabtan waa wada kuwoodii, mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, iyagaa leh dadkan, iyagaa leh, waa dowladdoodii, waa xisaabtoodii mucaaridka. In aanay biqin oo aanay moodin in lagu kala fogaanayo. Kii badiyaaba waa bahdeenna, kii yimaadaba waa Keni, waa keni.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan intaasi ay ku qanceen dadkaad u tahay dhiirigeliyaha amba mutadawaca mar kasta xaalad kastoo taagan kala hadla. Waxaan rajaynayaa intaasi inay kaga bogsan karaan oo maanta ay ku filan tahay inay yihiin kii badyaaba waa bahdeen iyo waqtiga sheekadu taagan tahay inay qaybtooda ka qaataan libaax iyo weliba si deganaana. Maasha Allah. Haddaynu soo noqono xaggaagii taariikhdaadii soo yaal ee aadka u dheeray ee fanka, Nuur Daalacay, muxuu kugu baxay Daalacay?
Nuur Daalacay waxay igu baxay.
Waayo waa Nuur Jaamac Aadan Bulaale magacaagu.
Magacaygaasi waa kaa quruxda badan ee saa u yaalla.
Aada u weyn.
Kii aabbaha iyo kii awowgeyba Daalacay baa qariyey. Markaa daalacayda ninkaa daalacay waa ka dacwoonaya. Waxaa ii bixiyey anagoo fanka markaa aan wakti badan ku jirin ayaa ruwaada la sheekay daba dhiibdhiibay. Ruwaadahaas markaa ruwaada waaweyn bay ahaayeen. Dabeedna deg deg ayaan u soo baxay. Waktiga dadka ku soo baxaan inta badan way fog tahay, way dheer tahay.
Waa run.
Marka laba naxariistee Jigjigaawi ruwaadu lahaa 2 sano gudahooda anigoon gaadhin baan ilaa afar ruwaad matelay. Marka Nuur soo baxay Idris Cigaal baa ii bixiyey waan halka ka salaamayo, weriye weyn ahaa, horena waan sheegay. Idris baa Nuur Yaru i odhan jiray, Nuur Yare gacan macaan, waqtigaa waan u yaraa. Marka Nuur Yare baan cuqdad ka qaaday oo ya Nuur Yare baa Ha, waxaa la yareynaya.
Way ku yaraysanayaan bas.
Dabeedna waxaan u tegey Idris, waxaan ku yidhi anoo yar xanaaqsan weliba, iga daa Nuur Yare, Nuur Yare iga daayo. Wuxuu igu yidhi waad nacday, haa, anaa magaca ku bixin doona. Dabeedna ruwaadka xigta xayeysiiskeeda ama barnaamijka xigay ayuu Nuur Daalacii bixiyey, deg deg u soo baxay, Nuur soo baxay weyn.
Maasha Allah.
Dadku waxay moodaan waxaa jira hees la yidhahdaa Nuur Daalacay oo Faadimo Maxamed qaado oo waqti hore la qaaday. Kii loo qaaday bay moodaan aniga ya.
Inay kaa horeysay.
Kii loo qaaday mihi berigaa ya, beri hore ahayd moogtahay.
Xaalad de kuma jirin.
Markaa aniga maaha kaasi, laakiin Nuur Daalacay Idris Cigaal bay
Dadaalka iyo dee sidaad u soo baxday baa lagu yidhi waad ka mundhay.
Soo baxay, ha.
Aada u weyn.
Nuur Daalacay.
Aada u weyn. Waxaan rajaynaya dad badan oon ogeyn magacaa sidaas dabta lagugu bixiyey inay ka qanceen oy leeyihiin maasha Allah. Alla Ilaahay waanu ku qanacnay. Haddeen riwaayadahaasi waqtigaa aad bilowday aan laba iyo hal ka soo qaadano iyo weliba heesii badnaanta lahaayeen la iloobi karin, maxaad iga ag joogtaayoo kale iyo nin jacayl dardari dadka muu maqlaa, dabayluhu u faraafaray dhiigoo ciyaayo.
Ayaama zamaan, ayaama zamaan.
Haye.
Waxay ahayd Ruwaaddii igu horreysay waxaa loo jiray Garjacayl Hal Qaado.
Heestaas.
Waxaa matalay nin loola jiray Ciga Vites oo dhintaan la naxariistay imkaan inuu dhintaan maqlay. Garjacayl Hal Qaado ma lama duubin. Heesaheediina waxba kama xafidiniba, waan ka cudur daarnay, ma hayo. Waxaa igu xigtay riwaayad anuu abwaan aad u qaali ahaayo aan Allah u naxariistay halkan ka xusayo inuu ahaa abwaan weyn, Aadan Dheera la odhan jiray. Nin yaruu dhalay oo waktigaa aan riwaayadda qorayo dhashay baa ila soo xidhiidha marmar oo aan ka salaamayo, aan adeer u ahay.
Maasha Allah.
Aadan laba ruwaad buu Jabuuti ka dhigay. Ruwaadda Dheele Jecel la odhan jiray, Dheele Jecel, iyo ruwaad kale oo Maxamed Aadan iyo Boon Xirsi ay mataleen, Maxamed Aadan Dugsiye iyo Baaruud iyo Xabeeb Balbalaafi iyo ay matalayeen. Allah u naxariisto, xayoona way dhimatay oon halka ka tacsiyanayo. Ruwaadda Dhayla Jecel baa iigu xigtay. Markaa ruwaadda Dhayla Jecel markan aad daawateen dib baa u dhignay. Markii hore abwaanka ayuu gacan yaran u ahaa.
Waad u qori jirtay?
Waan qori jiray. Markaan ruwaaddii qornay, qoray buuggeedii aniga hayay. Isna wuu soo dhoofay. Horta waan dhignay ruwaadda oo waan dhignay, lama duubin, juhuudaan ka dhignay. Dabeedna isagu soo dhoofay. Dagaaladii ku dhintay. Nin wuxuu ahaa mutacalima oo kornayla oo Ruushka dadka loo diray ka mid ahaa. Marka Caydaruus Cabdiyo Ruushka ay wada joog jireen ayaa noo keenay. Aadan Dheeraa loodhan jiray. Dhayla Jecel baa igu xigtay oo Aadan sameeyey. Waxaa igu xigtay ruwaad kale oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray, waad daawateen baan umalaya, in badan baad daawateen oo meel kastay taallaa inta badan, Godob Jacayl iyo Geeri.
Godob Jacayl iyo Garaad iyo Fatan Ducaale aadka actarka actarada.
Godob Jacayl iyo Geeri waxaa ka horreysay, waan soo sheeka dhaafay. Waxaa ka horreysay riwaayad la odhan jiray Durdurkii Jacaylka Ninba Weel ka Darsay, oo waxaa lahaa la naxariistay Axmed Xuseen Jigjigaawi. Aniga iyo Fu'aad baa laba actor matalaynay, Nimco Jaamac iyo Faduuna laba xidigood bay matalayeen iyaguna, oo waxaa waan soo jeclaan, waan isdhaafsanana marka dambe.
Waa run. Aada weyn.
Maxamed Yuusuf baa la naxariistay aabahay matalayey. Waxaa ku jiray heestaa sheegaysay Nin Jacayl Dardaray.
Dadka muu maqlaa.
Dadka muu maqlaa ya iyo heese kale oo badan baa ku jiray heestaas, laakiin heestii lagu jeclaaday bay ahayd waqtigaas.
Aada weyn, ilaa waqti xaadirka maan odhan karaa.
Ilaa maanta wey waa la jecel yahay.
Waxay raacsan tahay heesaha aan dhicin ee raaca dhinac Waqti kasta.
Waqti kasta. Waqti kasta raaca.
Waayo heestaasi waxay taabataa dad badan oo waayo qofkan dee waa run, nin jecel dardar dadka ma maqlaa.
Soo.
Dee ma maqlo.
Ma maqlo, waa wuu baqiiqan yahay meel buu meel buu u qiyaas.
Heestaa laftarkeyga bal yaa sameeyey, se adiga lagugu xulay inaad qaadid heestaas?
Waxay ku jirtay ruwaaddii, ruwaaddaasi ku jirtay Durdkii Jacaylka Ninba Weel ka Dirsay. Marka gabadhan jeclaa iyadna markii hore ila qaaday jacaylka ayaa hooyadeed baa dardaaraysa oo odhanaysa way dhoofisay hooyadeed, dabeedna way dardaaraysay, dabeedna way igu adkaysa gabadhii, way igu adkaysa. Anna waan ka hadhi waa dhab baan u jeclaa. Marka hooyadeed waxaa ku tiri waa been waxay sheegayaan raggu, iska ilaali dadadada. Markaasay waxa mar kasta waxay xusuusinaysaa dardaaranka hooyada, waxay leedahay waa kuwii lagu sheegay, ana dhab baan u jeclaa. Markii horena barashada way la qaaday oo way soo dhaweysay. Dabeedna waxaan leeyahay Ha, tii aan ka tii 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 haweentaan ka doortee dookhaygu raacaa dumiso kalgacalkii daruuraha ku laasho iga sii durkayso, ana daali waaye, afku hadal ma daaye, balanfara dabaylaha warkan kaban dambaynta ya.
Markii dambe dardaaranka weydeed bay raacday. Nagu dabaylaha aan ugu dhiibo.
Dabaylaha nagu dhiibo.
Haye.
Ya, marka waxaa la odhan jiray nin jacayl dardaray waa lala talinaya, waxaa laleeyahay iska daade hadday dumaysay maxaa. Marka waxaa leeyahay nima degi karayo weligay.
Ninkaa kula talinayay muxuu ahaa isaga magaciisa?
Wuxuu ahaa Caydarus Cabdi Ibraahim.
Gitaarist.
Dumar baa iga jiibinayey runtii, laakiin silsiladan anaa hayay oo dadka la odhan jiray adaa ku xiga, adaa kalaa ku xiga, adaa ku xiga. Marka anigiiba mar masraxa joogay way iloobeen inay soo baxaan ya hablihii iga jiibinayey way iloobeen.
Sax. Sax.
Dabeedna Caydaruus baa ii yimid oo jiibiyey meeshii kale baan marka habeen kala dubayahayd, habeen kala dubayay.
Buuxiyey.
Marka ruwaadda waxaa la odhan jiray
Dadka jacaylka dudurka ninba weel ka darsan.
Durdurkii Jacaylka Ninba Weel ka Darsay. Waxaa igu xigtay riwaayadda meel kasta taalla ee la yidhaha Godob Jacayl iyo Geeri. Godob Jacayl iyo Geeri baa ayaa igu xigtay oo
Anu riwaayadda waxaan odhan karaa hindigaad baraajiseen saa u matalaysaan adiga iyo Faduma ee buuraha ugu kala lumaysaane, isku soo raadinaysaane heblaayo.
waxaan matalay Aliya Fudun ay Laysda doonayo.
Aada weyn.
Dee markii waxay ahayd waktigii la jili jiray wax dhabta wax loo dhigay.
Waa runtii imikadan imika qofku markuu daawanayo way nala qiiroonaya sama ogin.
Ha, waxayaan wax waktiga life baa lagu heesi jiray, waxaa loo matalayay wax sida de waxaan macallimiin baan haysanay, fankaa dhisnaa, maxaa la odhan jiray, wax walba waxay ahaayeen toos. Maaha waktigan iminka waxayna waalay oo in wax la duubo oo dabeedna dib loo sii daayo. Playback baa laakiin imika, laakiin life bay ahayd waxaa hore oo dhan. Waxaa igu xigay ruwaadda ruwaad kale oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Dad Bayaan Isku Diidin, oo iyadna lama duubin. Ruwaadan idin tirinaya lama duubin inta badan. Lama duubin ruwaadda Dad Bayaan Isku Diidin.
Waxaa lahaa Jaamac Baqayo. Jaamac Baqayo halkan jooga, Somaliland buu joogaa, asluubtu ka tirsan yahay. Halkan ka salaamaya Jaamac. Dad bayaan isku diidin ayaa ku xigtay. Waxaa ku xigtay riwaayad kale oo aan iyadna la duubin oo la yidhaahdo Sharkii Khayr Baa Bedelay.
Sharkii Khayr Baa Bedelay.
Anigii ay Aamina Cabdilaahi baa ka actor ahayn.
Haya.
Adduunyo sheegato, adduunyo sharafti daranaya baa ku jiray, heesaasa ku jiray. Waxaad baa la joogtaa hereero banaankiyo dhirtu qarisay buuraha, iluhuna burqanayaan iyo xilli barwaaqa ayaa ku jiray. Riwaayadahaasi dabeedna waan dhoofay anugu, waan dhoofay, qurbahan tegey. Waxaan tegey dee, waxaan galay waxbarasho iyo caruur korin iyo shaqo. Dabeedna 18 sannadood fanka waan ka maqnaa in badan.
Qaybtii heesaha iyo jilaaga ayaad ka maqnayd, noloshii kale.
Noloshii kale ee fanka kama Fariid, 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 wata waad isaxday, ma aragtaa?
ayaad Aad
Waad isaxday. Fanka kamaan maqnayn.
Waxaad ka maqnayd suugaantii iyo wixii.
Fanka kamaan maqnayn, heesaha iyo Heesaha iyo suugaanta iyo matalaadan ka maqnaa oo adigaa isaxay, Fariid.
Aad u Sax.
Marka haddaa fanka ka maqnaa xagga joogay waa kaas. Marka sidaasay ahayd, dib baan u bilaabay mar dambe.
Marka mama qurbaha kugu dhaliyay inaad heesaha wadaniga, markaa wadan jacaylka iyo weliba heesahan iska kaasoo daba dhacaye wadanigii qabsaday dunida daafeega, meel kastoo Soomaali joogto ay aada u dhageystaan, weliba 18-ka May markay tahay iyo markay wax dhacaan iyo marka ciidan la hambaliyay intaba ay saartaan. De berigaa hore kuma qaadi jirin, laakiin markaad qurbaha tagtay, qurbaha markuu qofku tago wadankiisuu tabaa, ma taasaa kugu dhalisay mise wax ku qorshaysnaabay ahayd marka horeba inaad heesa wadaniga qaato?
Waxaa igu dhaliyey horta waxaan markaan anigoo dhalinyara oo dee waddanka Somaliland wixii ka dhacay baan ayaan ogaa, iyo sidii burburkii iyo dagaalkii iyo wixii dhacay iyo sidii dadku u qaxay iyo dhibaatadii lasoo maray waan la socdo anoo dhalinyaraan joogay Jabuuti oo hawshaa iyo wixii soo dhacay iyo halgankii lasoo maray waan la socday. Dabeedna Somaliland oo lagu dhawaaqay ayaan dhoofay oo Jabuuti ka dhoofay oo gunisutaag lagu dhawaaqay. Dabeedna gunisutaagi waxoogaa kadib dagaalaa yaa yar bilbilowday oo dee meel aan waxba jirin oo aan waxba oolin waxaa imanaya in laysku bini aadamku dhibaatada isku diraysa.
Hagaajintaa keenta maranka.
Ha, iyo in waa la saxmayena. Dabeedna halkaasaan ka bilaabay, waqtigaasaan bilaabay inaan heesaha waddankaa sameeyo. Habraha dagaalkii yaraaye dhexdeenna ayaa yaan ka sameeyay hees la yidhaahdo anoo weliba Jabuuti jooga, weli Jabuuti ka tegin, ayaa ciyaarahaas markay yar bilbilaabmeen ayaan Berbera la isku qabsaday ayaan sameeyey hees la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa anigu tahay dumbuq inaan cabaystoon dalkii hooyaday iyo aqalkayga dumiya ummad yahay madowba doqonnimo yaable kii dad iigu xigay iyo haddaan dilo walaalkay hadhow yahay daafici cadowgayga dibaddii iyo dugaagayga celin. Ya halkaasaan ka bilaabay. Marka Somaliland waa la bilaabay baanu waqtigaas.
Marka ereyadaa laftarkooga?
Anigaa leh ereyada iyo laxankaba labadaba.
Markaa dareen bay ku timiday wadaninimo.
Waxaa ku timid iyadoo Berbera Berbera dagaal ka socdaan dhoofay.
markaa xamaasad weyn oo
Marka anigu dacwee kara wixii aan dareemaba doodiiga furan tahay dumbuq inaan cabayston dalkii hooyaday oo aqalkayga dumiya ummad yahay madowa doqonnimo yaable kidadigu xigay oo haddaan dilo walaalkay hadhow yahay daafici cadowgayga dibadiyo yatogaagayga celin bayd. Marka
Marka heestaa laftarkeyga bal haddaynu sii dayno oo aan idhaahno.
ha Haye. Heestaasi ma duubna, maan tumin, waan la dhoofay, eryadu maan sameeyey.
Maasha Allah.
Markii dambena qayb waxaa lagu daray markaan dhoofayey, anuu ujeeddadaasaan u sameeyey. Markaan dhoofayey xisbiyada Jabuuti, xisbiyadoo la furay ayaan dhoofay, ayaan yaa iyadna soo timid. Dabeedna heestii anigoo haya oo dee u sameeyey ayaa ujeeddo kale oo Jabuuti ka jirta oo fruit Dagaal isna Jabuuti waxaa jir ka dhacay Beyd kale aan ku darnay oo xisbi waxaan raacnay Xisbi la yidhaahdo BRD baa beyd kale ugu darnay.
Ay ismid yeesheen. Ayay isku mid yeesheen.
Imika waxaan ka sheegaynaa inuu sameeyey colaadda ka sameeyey oo igu dhalisay.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Laakiin markii dambe waxaan ku darnay beyd kale oo BRD xisbi la odhan jiray, Maxamed Jaamac Celaabe lahaa, ka madax ahaa, ayaan anagu ku jirna, aniga iyo Faatma Haldhaa iyo Roodamaash iyo Faduun iyo ya marka xisbigaasaan ugu darnay beyd kale.
Waxaa jira heeso badan ood qaado oo wadaniga, dalkan quruxda daawo.
Dalkeenna.
Dalkeena quruxdiisa daawo taa tidhaahdaa. Taa laftarkeyga ereyadaas maadaa sameeyey?
May, anuu laxankaan sameeyey ee ereyada waxaa la sameeyey abwaan la yidhaha Abwaan Cawlo, oo isna abwaan weyn ah.
Ma dalab baad markaa kaga dalbatay mise waa kula jeclaaday laftarkeyga?
Runtii isagaa la jeclaada oo iisoo diray. Heesaha wadaniga ah buu igu bartay oo aan qaadayo. Dabeedna wuxuu yidhi heestan oo ah hees waddanka sheegaysa. Waxaa la yidhaha Dalkeenna Quruxda Daawo. Wuxuu ka sheekeynayaa Cawlo waa nin aada u farshaxana. Wuxuu ka sheekeynayaa waddanka meel walba qaybta ay ku qaniga tahay. Gobol walba wuxuu qaniga ku yahay iyo sida aynaan uga faa'iidaysan iyo sida ay waajib inoogu tahay inaan u fiirsanno oo aynu ku qanacno waddankeenna oo aynu aamino oo una dalxiisinayaa Cawlo oon halkan ka salaamaya isaguna.
Aad baan kula salaamanaa qudhayadu. Waa Horn Cable TV iyo weliba barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo inooga imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay heestaa laftarkeyga iyo inaynu dhaafinay, bal aynu dadka u yarbiyaamino.
Waa sax.
Adigoo miisigii iyo jaanta iyo jiibtiisa uga kaa
Sax wey, okay.
Umadarisayo dulwada dhasho dugsi nabadayaal. Umadarisayo dulwada dhasho dugsi nabadayaal. Diririyo wixii dagaaliyo colaadab la kala dhex dhigay, diririyo wixii dabiniyo colaadab la kala dhex dhigay. Aqoonta dawaysay daawo, duqayd heshiisay daawo, daawiyo nabad qaatay daawo, Ilaah deeqdiisa daawo. Aqoonta dawaysay daawo, duqayd heshiisay daawo, daawiyo nabad qaatay daawo, Ilaah deeqdiisa daawo. Daaliya ubaxeeda daawo, daruurta hadhaysa daawo, dhirtiya dabasheeda daawo, durjoogta ugaadha daawo, dadaawo daawo daawo, dalkeena quruxda daawo, dadaawo daawo daawo, dalkeena quruxda daawo. Daaliya ubaxeeda daawo, durjoogta ugaadha daawo, daruurta hadhaysay daawo, dhirtiya dabasheeda daawo, daawo daawo daawo, dalkeena quruxda daawo, alla daawo daawo daawo, dalkeena quruxda daawo. Dunidaba wuxuu dadku horumariyo ku helaa daryeel. Dunidaba wuxuu dadku horumariyo ku helaa daryeel. Madax daacad iyo dajiriyo wadani dadiinaye, Madaxda xadiyo dajiyo wadani dadihinay. Dadkeenna wanaaga daawo, duntiyo dhaqankooda daawo, distoorka u yaala daawo, shuruucdii kala dambaynta. Dadkeenna wanaaga daawo, dintiyo dhaqankooda daawo, distoorka u yaala daawo, shuruucdii kala dambaynta. Adduunya maalkeena daawo, horweynka dareeray daawo, lodya dibideenna daawo, damaankii adhiga daawo, xidha daawo, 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 dalkeenna quruxda daawo, la daawo, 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 dalkeenna quruxda daawo. Dalaga la beertay daawo, nimcada durduraysa daawo, badiya dekadeenna daawo, dalaga kalluunka daawo, xidha daawo, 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 dalkeenna quruxda daawo, la daawo, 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 dalkeenna quruxda daawo, xidha daawo, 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 dalkeenna quruxda daawo, la daawo, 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 dalkeenna quruxda daawo.
Waa hagaag, haddaynu intaa kaga soo noqono heestaasi dalkeena quruxda baldaawo. Maasha Allah, waxaan ku odhan karaa waxba umaad reebinba.
Anu ma odhan, waxa yidhi Cawlo.
Laakiin waad soo gudbisay laxanka naftarkiisa adigaa lahaa.
Laxanka anigaa lahaa.
Oo dareenka heesta lagu gudbinayo waa laxanka. Waxaan odhan karaa qayb libaax baad qudhaada ka qaadatay tabintii iyo weliba dareen samayntii.
Mahadsanid.
Waxaan odhan karaa dadka badankoodu aad bay uga helaan heesaha wadaniga ah.
Oo mahadsan.
Bal gudubay gobolada.
Gobollada.
Hees aad u qaaday.
Gobollada waad yaabi haddaan kaga sheekeeyey qofka sameeyey. Waxa sameeyey inan yar oo walaashay dhashay oo anigoo dhoofsan dhashay, oo markii uu dhashay laygu yidhi walaashaa inan bay dhashay, dabeedna aan halkaa ku bishaaraystay. Iminka waa abwaan weyn, waxaa la idhahdaa Maxamed Amiin ama Amiin Samadoon.
Amiin Samadoon aad baa loo garanaya.
Amiin Samadoon waa la garanaya, soo ma? Amiin Samadoon baa le midhaha.
Aad baan u salaamanaa Amiin Samadoon. Runtii midho aad u qurux badan buu sameeyaa oo dhalinyarta dambe oo dhan ay runtii aad u jecel yihiin samayntiisa.
Amiin Samadoon anigoo Yurub joogu dhashay, inta anoo dhoofsan dhashay.
Isaga laftarkiisu dee maadaama adigoo yaraad baad samaysay ereyadii sidii u waaweynaaye murtida lahaa uu kaa dhaxay oo aduu qaybta fanka.
Kolley waa laga yaabaa, waa abwaan weyn imika ninkaasi oo khatara. Marka isna wuxuu leeyahay maxay ahayd hadduu iga dhaxlay isaga ay dhaafiyeyba oo khatar weeyaan oo
Maasha Allah.
Ammaantiisuu leeyahay.
Cumaamadiisa lama haysan karo. Heestaasi laxankana aad gaar saaray.
Ha.
Miiska laftarkiisa.
Muusiga waxaa tumay Karaamo, Maxamed Karaamo leh.
Okay, bal heesta laftarkeygana waxaan odhanaya aynu laftarkeyga bal wax.
Okay, haye.
Xogayaha abwaankay, hooyadii xorriyadday, xuduntii dalkaygay, xurmo badan Hargeysay. Xogayaha abwaankay, hooyadii xorriyadday, xuduntii dalkaygay, xurmo badan Hargeysay. Xera awliyaadiyo baradii xasiidiyo, xaramkaan ku coobiyo, xaqa gabilaygu mudan. Xera awliyaadiyo baradii xasiidiyo, xaramkaan ku coobiyo, xaqa gabilaygu mudan. Dadgubo xariiro xurmo iyo aqoonliyo, xuska Awdal, Awdal kama tago, oy xuska Awdal, Awdal kama tago. Dadgubo xariiro xurmo iyo aqoonliyo, xuska Awdal, Awdal kama tago, oy xuska Awdal, Awdal kama tago.
Xeebtii jacaylkii Boodhari xambaartiyo xiska Saaxil kama tirin. Xeebtii jacaylkii Boodhari xambaartiyo xiska Saaxil kama tirin. Dintiyo xadaarada halkii lagu xanaanshiyo allow Saylaacee xafid. Dintiyo xadaarada halkii lagu xanaanshiyo allow Saylaacee xafid. Dal xuduud lahomida dowlad xeerar loo wacan halkii lagu xariiqiyo Togdheer waanu xiisi. Dal xuduud lahomida dowlad xeerar loo adag halkii lagu xariiqiyo Togdheer waanu xiisi. Xaruntii dalxiiskii dala lagu xasuustiyo sanageeya xaalufin. Xaruntii dalxiiskii dala lagu xasuustiyo sanageeya xaalufin. Xanuunkii gumaysta halkii lagu xabaaliyo Sol waa xigaalkay. Xanuunkii gumaysa halkii lagu xabaaliyo Sol waa xigaalkay. Calayo xiskaygaad xidho weyn ku leedo anoo xoolka jiifaad xariirii hagoogto inaan ku xabeebtoon ku xurmeeya mooye xaqaagii ma gudi karo. Calayo xiskaygaad xidho weyn ku leedo anoo xoolka jiifaad xariirii hagoogto inaan ku xabeebtoon ku xurmeeya mooye xaqaagii ma gudi karo. Calayo xiskaygaad xidho weyn ku leedo anoo xoolka jiifaad xariirii hagoogto inaan ku xabeebtoon ku xurmeeya mooye xaqaagii ma gudi karo.
Horta maasha Allah baan odhan karaa gobolada ammaan uu dhameeyey Amiin Samadoon.
Haye.
Adiguna codkaagii iyo weliba xirfadaadii waad ku gaarsiisay. Waxaan garan karaa gobol kastaaba dhankiisa inuu leeyahay.
Haye.
Waanu kaa guddoomay.
Ha, sax. Wuxuu sheegay gobol walba waxa uu caanka ku yahay.
Aada u weyn.
Ereyga meesha ku jira waxa weeye anoo xoolka jiifaad xariiriga ku tay. Marka calanka wuxuu sheegayahay isagoo wuxuu dhashay oo indhaha kala qaaday calanku jiro Oo uu weliba in badan jiray.
Ka dulqabinayo, nacam.
Marka wuxuu ku dhex ababay calanka oo taagan.
Qiimihiisuu garanaya.
Ha, marka wuxuu ku hoos barbaaray calanka.
Waxaanu leenahay ilaa aqliga ah ku barakeeyo ayaanu leenahay Amiin Samadoon. Adigana sidoo kale caafimaad iyo cimri dharar baanu ku rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa daawadayaashu inay aad uga bogteen heestaasi. Barnaamijkeena weli fari kama qodo baan odhan karaa caawa taariikhda Nuur Daalacay loo kala hari maayo dhinac kasta. Wadanigaad jeclaydeen wuu inaga xaqabtiri doonaa, laakiin hal hees ayaa sidaa maskaxdeeda ugu soo noqnoqonaysa oo aad ku xaradhay gobol ka mid ah gobolada Somaliland.
Haye.
Togdheer.
Togdheer anuu kuma xardhinay, waxa ku xardhay oo ay maskaxdiisa ka timid abwaankeenna weyn, zaciimkeenna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan Ilaahay caafimaad taama uga baryayo.
Aamiin, Allah siiyo.
Oo ah Soomaali xidiga qarniga 20aad iyo 21aadba, xidigii Soomaaliyeed ee calanka u siday murtida iyo hal abuurka Soomaaliyeed.
Sax, heestaas.
Hadraawi baa leh, aanu laxankaan leeyahay.
Isaga Burco aad baan u jeclahay, Togdheer, Somaliland baan wada jeclahay iyo ummadda Soomaaliyeedba, laakiin aniga Togdheer xusuus gaar ay leedahay. 2011-kii baan tegey.
Haye.
Way iga ilmeysiiyeen runtii si aan caadi ahayn oo damiirkayga iyo dareenkayga taabatay bay ii soo dhaweeyeen. Maalintii aan tagnay way ii soo dhaweeyeen, haddana subaxdii bay yidhaah ayaa lagu yidhi waa lagu sugayaa Burco, waxay ku taagan tahay maxay ahaydeen beerta xorriyadda. Waana mid magaaladii halkaasay taagan tahay, heesaa laysii xafo, aniga weligay leema heesin. Reer Burco way heeseen, abwaanaha heesaasii sameeyey, fanaanin baa heesa laysii xafidsiiyey, geesigii ow nuurow. Dabeedna waa lay qaaday, masraxaa lay geeyey, joolaysida dadkii. Markaa waan qirooday, way iga ilmeshiiyeen, weligeed igama go'ayso Burco maaragtay, si dee qalbigayga ku xadhantay. Marka Hadraawi baan tago, waxaan ku yidhi hees Burco ii samee.
Sax.
Wuxuu ku yidhi sugaanteeda oo dhan waxaa doonta ka dooro. Hees Burco Togdheerna, hees Togdheer la baa jirta oo ku jirta sugaanteedii, heestaa qaado. Marka heestu way dheerayd, in macna samaynaysa waan ka soo qaatay oon soo gaagaabiyey. Marka Togdheer Hadraawi baa leh, anaa laxanka leh.
Adiguna dareenkeyga iyo weliba laxankeyga iyo gudbinteeda adigoo ku cabiraya sidii quruxda badana ay kuu soo dhaweeyeen iyo weliba xusuustii ay kugu reebteen iyo maxabadii ay ku gashadeen, adoo ugu mahad celinaya amba ugu jawaabaya ayaa tiri heestaas alay way u qalantaa Togdheer. Aad baanu salaamanaa shacab weynaa reer Togdheer meel kastoo ay joogaan. Nabad baanu rajeynayna iyo barwaaqo. Heestaas baan jeclaa inaad halkana uga tabiso tiraad.
Waxaan halkan uga gudbinayaa, waxaan leeyahay reer Burco aad iyo aad baan u jecel, waanu iman lahaa oo dee waan la dabaaldegi lahaa oo xaflad baan ka samayn lahaa, laakiin abaaraa jira. Marka waan idin jecelahay, abaaraha jira dartood ma samayn kara xaflad.
Marka caawa halkan baad uga dabaaldegaysaa Horn Cable TV ood leedahay.
Halkan aan uga dabaaldegaya. Aan leeyahay noolaada waan idin jecelahay.
Reer Burco aad baan idin jecelahay. Iyo weliba heestiinii oo aan nigo casuuno, waxaan leenahay daawasho wanaagsan. Anigaba Togdheer baa
Tusku igama muuqdaa.
Reer Togdheer aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay Waad naga guddoonteen dabcan heestaasi aadaad ku jecleedeen iyo weliba maxabada ku dheehan iyo kalgacalka aad ka mutaysateen inagu soo tabiyey.
Salaamayna, salaamayna aad.
Waxaad ka daawanaysaan waa Horn Cable TV iyo weliba barnaamijkeeni Fanka iyo Suugaanta.
Suugaanta.
Kusoo dhawaan kulahay mar kale iyo mar walba. Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waxaad leedahay, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay mar kale iyo mar kale.
Waa hagaag, haddaynu noqono dhankaas iyo weliba heesaaga aadka u tirada badnaa ee aada ugu talagashay dalkaaga hooyo, gaarhayaha dalka, heestaas see ku timi?
Gaarhayaha dalka waxay ku timid halkanaan ka noqday, halkanaan joogay muddo oo madaxweynaha Allaha sharfe Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ii yeedhay. Halkanaan joogay muddo bil ah. Marka waxaan deganaa guri Xera Awra, iskuis baan u dhowaa. Marka waxaa joogay, waxaan maqli jiray habeenkii aniga oo iska hurdadee ayaan siidhi maqli jiray. Markaan baraarugo siidhi dhacaya. Marka askar baa isgoyska afarta isgoyska afartiisa koonaba askar baa joogtay. Askartaasi waxay sugayeen amnigayga si aan ugu seexdo, si aanan u seexdo oon anigoo kalsooni qaba, anigoon baqaynin, aan hurdo u seexdo, carruurteena si ay iskuullada subaxdii ugu dareeraan, si aynu baac mushtarno, si aynu nolosheennu ugu socoto sidii loogu talagalay, ayay iyagu dhaxanta u joogaan oo u soo jeedaan oo ay reeray leeyihiin oo carruuray leeyihiin oo sidaynay wey, laakiin waxay door bideen inay ilaaliyaan waddankooda. Marka aniga oo askarta aada uga helay oo ugu qushuucay iyo ciidamada militarigaba ayaa haddana waxaan daawaday ciidamada militariga roob ku da'ayo oo jooga furimaha oo dee waddanka ilaalinaya ammaankiisa. Marka waxaa igu dhalatay inaan hees u sameeyo ciidamada qalabka sida oo dhan.
Maasha Allah.
Iyagoo isku dhan. Dabeedna aniga oo u sii socda Faransiiska, u sii socda Holland, ayaan raacay Faransiis. Marka Holland la tegayo, haddana diyaarad raacin oo gaadhiga aad kaxaysato, waxaad raacaysaa, waxaad maraysaa channel u dhexeeya Bad yar oo udhaxaysa Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka badda ama dushaad maraysaayo, marka baad gaadhiga saaraysaa, baabuurkaaga saaraysaa, oo aadna dee 2 saacadood halkaas ka adeeganaysaa. Waa barkab weyn oo wax walba yaalaan, suuqyalaho, hurdooyin laho, wax walba leh. Markabkaasaad sii dhex joogaysaa adigiyo baabuurkaaguba, ama waxaad maraysaa badda hoosteeda oo tareenba adiyo baabuurkaagaba qaadaya, oo kaasi uu ka degdeg badayo, 45 minute ayuu socdaa tareenka badda hoosteeda maraa.
Ayuu ku waday markii labada saacadood aad markabka saarnaanay.
Marka Eurotunnel baa la dhahdaa. Marka Eurotunnelka badda hoosteeda ayaan markaa goostay. Dabeedna gaarigii waxaan geliyey markabkii, aniga gaarigan dhex fadhiyey. Marka baabuurku horta waxa ku jira maxaa yahay, anigu gaarigayga baabuurkaygan ku dhex fadhiyaa, baabuurkuna tareen buu ku jiraa, tareenkuna tunnel buu ku jiraa, tunnelkuna badda hoosteeda weeye.
Haye.
Ya marka intaasoo shay yaan ka sii dhex jiraa.
Shay ayaa ku sii hoos jirta adigu. Haye.
Marka waxaan markaa sanqaroo dhan ma jirto,
Waa silent.
waa silent, silence, total silence. Dabeedna halkii baan ku helay deganaansho oo buuqi iyo magaaladii iyo wixii baa ka soo dhex baxay. Markaa deganaanshahaasi wuxuu ii sababay inaan markaa naftayda keli ku noqdo oo aan fikri karo oon cidna dee rabshaynin.
Haye.
Waxaan markaa ka fikiray inaan heestii sameeyo ciidanka. Ya heesta midhaheeda iyo laxankeedaba mar baan wada waday, waan wada bilaaboon waday.
Sax.
Ya gaadhayaa dalko geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Waxa weeyaan waa marsh baa dhahaa, waa ritmiga ciidamada, waa socod gaardiga ciidamada weeyaan.
Haa. Waar.
Gaadhayaa dalko geesi dhiirano. Dabeedna midhihii iyo laxankii ayaa wada helay iyo ritmigii.
Saddexdii baad wada heshay.
Saddexdii baan wada bilaabay. Telefoonkaygaan ku qabanay marba intaan qabto, intaan helo waan qabtay, waan qabanayay, waan qabanayay. Markaan Holland tegey, Holland markaan tunnelkii ka baxay, Faransiiskaan dhex marayay anagoo kelidaya, baabuurkaan wataa. Markaa intii dhexdii baan sii waday. Holland baan tegey. Holland markaan gaadhay waxaan dhameeyey inta chorus-ka la idhaahdo: ha guran, ha gaban, ha gamin, ha guban, ha gaabsan, gaadhayaa dalku. Intaas ayaan dhameeyey. Marka sidaas ahayd midhaheeda, laxankeeda iyo codkeeda baa aniga weyn.
Horta heestaasi waxay kuugu timiday si ayna heesaha kale kuugu iman.
Haye.
Adoo intaasoo qafas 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 ku sii hoos jira ayay kuu timid ood xasuusatay dalkaaga iyo weliba ciidankii kugu ardiyenayay markaad joogtay dalka iyo sawirada aad ka haysatay kuwa militariga dibadda ku howlanaya xuduudaha.
Ha. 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 Ha.
Aad baan u salaamanaa ciidanku meel kastay joogaan, isaga iyaga iyo ubadkooga waxaanu leenahay aadoo weyn waanu salaamanaa.
Aad baan u salaamayaa, salaaminaa iyaga iyo ubadkooda iyo taliyaha ciidanka qalabka sidaba iyo taliyayaashoo dhan.
Salaan qiimalahan hoonka baan uga soo gudbinayna aada u weyn. Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad, Allah ina ilaaliyo inagana.
Aamin.
Heestaas waxaan odhan karaa intaasoo qofas marka waa wadan jacayl ayay kugu timid iyo weliba dalkaagii iyo dadkaagii ood arkaysay. Markaa Nuur Wadani in lagu bixiyo waad mutaysatay. Bulshadu Nuur Wadani bay ku yidhahdaan, Nuur Wadani bay ku yidhahdaan. Nuur Daalacay badanka laguma yidhaha imika, Nuur Wadani bay ku yidhahdaan mujtamaca badankoogu inuu ku soo gaadhay xantaasina waan rajeynaya.
Waddaniga dhabta.
Marka waad waxaan leeyahay waad mutaysatay maadaama adoo intaas intaa ku jira aad heestaasi halkaa ku samaysay. Magacaasi bilaash kumay bixin baan leeyahay bulshadu. Heestaa laftarkeyga waxaan jeclahay inaanu ciidanka u hubeyno laftarkoogana hoonkaybelka daawada ciidanka iyadoo intaasoo tiraa lagu jiro laydiigu talagalay ee ka soo burqatay maskaxdiisa iyo weliba maankiisa.
Sax. Haye. Haye.
Heestaas baan leeyahay ku soo dhawaada ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax. Sax.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa Ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Waa hagaag.
Haye.
Gaarhayaha dalko.
Haye.
Halkaasaan leeyahay ciidankana aan leeyahay cisig afku kuma go'o.
Waan salaamayaa ciidamadeeda.
Ayaan ku leeyahay. Aad baan u salaamanaa ciidanku meel kasta ay joogaan.
Qayb kasta oo ka mid ah ciidamada militariga, booliska, asluubta iyo ninan aad u jecelahay baa jira oo ciidamadii debdemiska aad u dhisay, Sawaaxili, aad baan u salaamaya isagana, ciidamada debdemiskana aad baan u salaamaya.
Dhammaantood waxaanu leenahay cimri dheer iyo caafimaad kuwaara, Ilaahayna ilaaliya saa dalkiina iyo dadkiina u ilaalinaysaan. Baada Horn Cable TV-na waxay leedahay meel kastoo joogtaan nabad ku waara. Haddaan intaa kaga soo gudubno, ciidankii baad xustay, waxaad xustay gobolladii, waxaad xustay gobolkii sida quruxda badan kuusoo dhaweeyey Togdheer, adigoon maxaad gobollada dhammaantood kala qaadan, qaybtii xorriyadda, Kii maxaaday halkii diintu ka bilaabantay, hadday tahay halka xuduudtaadu taalo, meel kasta kamaa tegin. Iyo weliba gobolka jeerkeeni aad tidhiba aad baan ugu bogaadinaya isaga laftarkiisana, adoon meel laba ka tegin oo dalxiiskii ka tegin oo maasha Allah ubadkina waad ka hadashay iyo barbaarintoodii. Heestaas laftarkeyga bal maxay kugu dhalatay?
Ya. Heestaa waxaa la dhahdaa ubadka sida loo barbaarsho, basaas hooye uga dhowrto. Waxaa le Cali Senyo, Cali Axmed Raabi Cali Senyo. Aniga Farxifis ka qaadnaa. Marka waxaa loo sameeyey oo ay aan u hibeynay haybado Ismaaciil Cumar Geele oo calooskeedu ahaa iyo Doctor Jaamac Cokiye. Marka munaasabadaasay ay iyadu lahayd.
Maasha Allah.
Oo waxaa la yidhaahdaa ubadka sida loo barbaarsho.
Xoogaa ma naga maqashin kartaa codkaaga?
Ubadka sida loo barbaarsho, basaas hooye uga dhowrto, barkiyo tinta loogu feedhaa, jacaylkana loo bilaa.
Waxa weeyaan duruus dhan oo nolosha ka mid ah taasi laftarkeyga iyo waxaa tiri ubadka intaan la gaadhin ayaba noloshu ka bilaabantaa kow, sida kaa loo ilaaliyaa nolosha loo ilaaliya.
Loo ilaaliyaa.
Marka ubadku intayna iman ka hor dhigus ilaaliya baad ka wadeen.
Ubadka Waa in sida loo koriyo, sida ubadka loo koriyo ee loo barbaarsho ee loo taabageliyo ee ay dee hawl taabagalaan ee loo ay u socdaan ayaa jacaylkana loo oo loo Loo koriyaa oo loo soo loo barbaariyaa oo loo taabageliyaa.
Si weyn baad wax ugu sheegayseen. Inigoo kule jacaylkiina dhowrta. Maadaamay markaa qoys cusub ahaayeen, aroos ahaayeen, ayaad leedihiin jacaylka ilaaliya.
Saasaan kula kula dardaarmay, kula dardaarmay.
Maasha Allah. Ubadku waa wax qurux badan oo Ilaahay bixiyo. Waxaan rajaynayaa
Aad baan u salaamayaa waddankayga Jabuutina iyo madaxweynahayga iyo marwada koobaad iyo maaragtay golayaasha qaranka iyo dhammaan shacabka Jabuuti iyo haybado oo aan xafladeeda ugu talagalay heestan.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baan u salaamanaa anaguna.
Dhammaan
Baadan kabilna aad bay u salaamsaa Jabuuti iyo weliba shacabkeyga. Waxaan leenahay salaan iyo weliba naga guddooma baraare dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Sax.
Abaaraha laftarkiisa baad ka hadashay oo hees baad ka samaysay. Abaaraha laftarkooga ereyada madaa dalbaday mise waa?
Ereyada run markaan aniga Seer Maxamed baa heestaa wada qaadayna. Annaga istuujinay oo ereyada anigaa le, dabeedna iyo laxankaba Maxamuudna wiila tiiriyey oo wiila adkeeyey oo ereyo badan buu ku leeyahay heesta oo kelidii ma ahayna waan isugu tagnay. Aan soo bilaabay, laakiin intii dambe o dhan waan isla samaynay. Waana wada qaadaynaa. Marka waxaana tumayaa Cabdirashiid Cali Xamari. Marka raggaasay isugu tegey.
Taa laftarkeyga maadaamaad ereyada adoo bilowday, laxankana adaa lahaa ma filaya, soo mahaysa?
Ha.
Laftarkeyga bal afka xoogaa.
Waxaa dhacay abaara ba'an, ha, waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen, xolihii dhammaadaye dadkii baa dhimanayay, wixii dhiig lahow kac.
Way dhamaatay, way dhamaatay. Waa gubaaba halkii u dambeysay, wixii dhiglow kac.
Kaca.
Tan haddaynu ka dhimaadno, hadday tahay dhiirigelinta ciidanka, hadday tahay gubaabada abaaraha, hadday tahay sida qoyska loo yagleelo, jacaylada loo dhowro, hadday tahay maxay ahaydey, bal waxaad kaloo kasoo haysteen oo heesaaga aadka loogu jecelyahay ka mid ah, maxay ahaydey, gooni isutaagga Somaliland iyo qadiyadeeda inagoo ka hadlaya oo ay ka mid ahaayeen heeso badan oo garnaqstu la yidhaahdo, tu kaloo la yidhaahdo iyadna heesahaas.
Ha. Waxaan samsamey haddaan caawa dhan waddanka ka gayoon mayno.
Waa run.
Adigu waxaad ugu talagashay inaad mar keliya tuujisaad ugu talagashay miya, ood habeen keliya ay shubato ya habeeno badan ka dhig.
Saree calan yahow tan la Saree calan yahow.
Sare calayo manusqamow, sare calanka iyagoo manusqamow. Waxaa le Cumar Aw Jaamac Caynab ya.
Cumar Aw Jaamac Caynab.
Cumar Aw Jaamac Caynab oo ah abwaan weyn oo sameeyey heesta Somaliland ay u qaad heesaha Somaliland badan.
Si fiican. Marka laxanka laftarkeyga taan.
Laxankana isagaa leh.
Inuu lahaaban manay laxankana ma xusuusto iyo inuu I think inuu Cumar lahaa. Marka Cumar Shaacana bale oo heese badan u dhiibay. Marka isagaa lahaa, aniyo Nimcana wada qaadanay. Marka Nimca imika way maqan tahay. Kuwa gudub ka gudub.
Waa hagaag. Dalxiis.
Dalxiisna waxaa le isaga Cumar aw Jaamacana bale lafteeda.
Aad baan salaamana.
Maca laxanka isagaa le Cumar bale, Cumar aw Jaamacana bale.
Markaa taasaan ku leeyahay.
Ya,
Iyada maadaa dalbaday laftarkeyga?
May, Cumar baana la jeclaaday, isagaa sameeyey, isagaa laxanka iyo codkaba le iyo midhahaba le. Dabadeedna waanu qaadnay annagiyo Nimcana. Dalxiis baa la dhahayo, waxa waddanka o dhan bay maraysaa. Marka taana Nimca way maqantahay iyadna.
Aad u weyn. Aad baan u salaamanaa Nimcana.
Ka gudub, ka gudub.
Aad baan u salaamanaa Nimco laftarkeyga. Runtii heestii Garnaqsi ayaa bartaa kugu sugayso ti aad ku qaadiseen.
Garnaqsi waxaa le midhaha, waxaa le Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, waa abwaan weyn oo heese badan leh oo heesaha wadaniga inta badan noo sameeya, iyo ruwaadan oo uu sameeyey aan matelay oon ku sameeyey, ku matelay, ku sameeyey oo ku sameeyey London. Marka Garnaqsi waxay ka sheekeynaysay waktigii DP World la galay maaragtay hawsheeda. Dowladda Farmaajona ay ka hor timid iyo baarlamaankuba eedii maxay ahayd uu ka dhacay hawsha weyn meesha iyo ay ka abuurantay, laakiin Somaliland ku guuleysatay oo Muuse iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Farmaajo ay si wanaagsan dagaal u wada galeen. Dabeedna Muuse ku badiyey dagaalka, Somaliland baa ku badisay. Aniga Cali Sayina halkaas dagaalka qaybteedaanu ka gallay oo waxaan sameynay heesta la yidhaahdo Garnaqsi. Midhaha Cali baale, laxanka waxaa le Cabdiraxmaan Xalantaye, muusiga waxaa le maxaa loo jiray, waxaa le saaxiibkay Maxamed Karaama, codkana waa aniga.
Waa hagaag. Heesaha maxaad ku xulataa? Ma waxaad ku xulataa laxanka mise ereyada? Ereyada qaar baad samaysaa, ma waxaad weligaa maad samayn jirtay ereyada mise in dhaweyd bay kugu dhashay inaad ereyada samayso?
Anu yarbo waan samayn jiray. Dee waan la soo- waan waan bar- waan barbaaraya markaan ereya carruureed baan samayn jiray markaan yaraa, laakiin markaan weynaaday waqtiga ku baryay horta waxa iigu horreysay anaa yar waan samayn jiray, laakiin godadka iyo waxaan ma kala aqoon iyo xitaa miisaanka ereyada iyo waxay kala yihiin iyo maan noqon, wax la isku dari jiray godad kala duwan.
Sax.
Marka anoo yar baan samayn jiray oon fankaba gelin oo ka hor baan samayn jiray. Marka laakiin waxa baray godadka iyo xitaa miisaanka Aadan Dheere, abwaankaa la odhan jiray Aadan Dheere, oo aan laba ruwaad ka qoray iyo Jigjigaabina ruwaad baan ka qoray. Markaasaan ruwaadaha u qorayey ee aan u qorayey, ereyadana u biirsanayey, ereyada ii macnaysanayey, erey walba aan lahaa muxuu ka dhigan yahay la ii sheegayey, ayuu af Soomaaliga ka dhargay.
Ayaad godadkii iyo dee barata.
Dabeedna uu iga soo baxa markii dambe ya.
Maasha Allah. Maadaamaad riwaayado badan soo jishay ee soo wadan iyo halkan aad ka qaaday aananu tirin karin heesaaga oon caawa haddaan isnaa dhamme dee waagay lagu baryayay runtii. Waxaan jecelahay heesta Dalxiis inaan ku joojiyo bal halkaa heesta, laakiin
Dalxiis mise Garnaqsi?
Garnaqsi.
Ha, sax.
Garnaqsi baynu ku joojinaa haddii la yidhaahdo. Inta kale waxaan leeyahay dee inagama tegin.
Sax.
Kolba mid baynu soo qaban doonaa, laakiin intaynan heesta u gudagelin, fankii hore iyo kan imanka farqiga u dhexeeya ma miisaami kartaa?
Sax. Midba horta midba waqtigiisu wataa, midba xilligiisa. Dad waxaa jira wada oo dee wax kastaaba wixii hore iyo waqtigii hore lamid maaha waqtiga dambe. Waxaa waqtigiisu leeyahay, laakiin fanku dhinacna wuu ka horumaray oo dee horumarka dunida ayuu la mid yahay. Dhinacna tayadiisa markaad eegto wuu ka liitaa. Taasina sababta waxaa keenaya waqtiyada hore waxaa jirayey dee fan dhisan oo le xarumo fanka keliya lagaga shaqeeyo. Oo waxaan garanaya markaan yaraa Hargeysa iman jiray, waxaa jiray tiyaatarka Hargeysa oo weyn oo keliya lagu hagaajinayo oo lagu falkinayo oo lagu talagalay oo lagu dhigayo oo lagu matelayo oo lagu tumayo oo ka shaqeynaya fanka iyo suugaanta oo keliya. Waxay haysteen macallimiin khatara oo isku soo dhiibay fanka oo soo kala dhaxlay oo waaweyn.
Sax.
Jabuuti saasoo kale ahayd oo ilaa imka tahay, Jabuuti way tahay ilaa imka, oo dee fanku wuu dhisan yahay. Inkastoo abwaanadii waaweynaa intii badan ay wada dhinteen oo raggii macallimiinta dhinteen. Marka fanka waqtiga kulba waqtigiisa, dee burburkii buu ka qayb galay halkan oo burburkii, laakiin haddana markaad eegto dee wuxuu leeyahay maaragtay agtarra waaweyn oo heesaa waaweyn oo soo baxay waqtigana jira oo music hore u maray tumaya oo waxa wanaagsan oo badan baa jira. Laakiin laguma dhereeri karo mar kasta markii hore ya wax kasta wuxuu leeyahay waqtigiisuu la socdaa.
Wax dhaliiloo kaaga muuqda kuwa dambe ma jirto?
Ani dhaliil ay dhalinyarta iyagu leeyihiin waqtigaa keenay oo ku khasbaya, laakiin dhaliil ay iyagu leeyihiin dad dadaalayaan arkaya wallahi.
Riwaayadihii laftarkooga way dabargo'een, iyaga laftarkooga maxaad u aragtaa? Ma fanka wax ka dhiman baad u aragtaa mise?
May, ruwaadaha waxa keenay dee meeshii aan ku lahaa rug baa jirtay, rugta murtida iyo madadaalada ayaa jirtay oo lagu falkin jiray oo lagu samayn jiray oo lagu xafidi jiray oo lagu tumin jiray. Ma jirta tii. Marka ruwaadihii ma suurtagal maaha in ruwaad la sameeyo. Waa in waana heshaa xarunta lagu soo bandhigayo, ta lagu xafidayo, ta lagu soo bandhigayo, qaadaysa dee ummad ruwaadda waxaa matala dad badan.
Waa run.
Waxaa matala ilaa marmar 30 qof baa matalaya. 30-ka qof waa inay helaan dee income soo galaa jiro. Halkan haddii 30 hool yar lagu qabto habeen oo 30 qofna matalaan, kama soo baxayso kharashkii kale kama soo baxayo. Marka rug taa maqan bay ayay u maqan tahay qaybtaasina.
Waa hagaag, taasna waxaan rajaynayaa inay ka bogteen dadka dhaliila. Kolley fanka dambe waa la dhaliilaa. That's why baan u weydiiyaa qof kastoo khibrad kale fankii hore iyo ka dambe, aan u weydiiyaa su-aashaasi si ay qof walba fikirkiisa dhankiisa uga dhiibto. Intaasna waxaa sababay un xarun la'aan iyo weliba tababar la'aan hadday wax ka qaldamaan.
Ah, way dadaalayaan, way dadaalayaan, way dadaalayaan.
Haddii kale laakiin sidooda qurux badan ay ku dadaalayaan. Hambalya baan leeyahay. Intii horena waxaan leeyahay cimrigiina Allah daayo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Ka waran qurbaa intaad joogtay iyo intaad joogtay dalkaaga hooyo?
Ma faraqa udhexeeya?
Mhm, maxaa ku kala duwan?
Layskuma intaas ay tirsan.
Maxaa kugula yaab badnaa talabaad?
Inta Inta i qurbaha la yaabku ka bixi mayna caawa dhan la yaabkiisa ka bixi mayne ee wuu badan yahay la yaabkiisa.
Midhiyo labaad aynu ka qaadano aad ka xasuusatid.
Waxaa la yaabka markaad tagto meel ka duwan bii'adaadii oo waxba ka duwan yihiin oo noloshoo dhan ka duwan tahay taadii. Wada la yaab weeye horta. Oo waxaa igu la yaab badnaa aniga markaan tegey maxaa la odhan jiray, waxaan tegey samar. Marka waxaan ka dhoofay Jabuuti cadceeddoo lixda dhacda. Ya?
Haye.
Tiyoo 12-ka soo jeedaan tegey oon dhacaynba.
Haye.
Ya, cadceed soo jeed. Marka waan ogaa inay kala dambeeyaan waqtiyadu. Dee Jabuuti waa dunidu la socotaa.
Waa run.
Laakiin waqtigaasi markaad dhab u tagtay dee meeshii waad maqal bay kugu ahayd, laakiin waa dhab. Waxaan koo kale haddana waxaan tegey Norway, dabeedna waxaan arkay winter baan tegey, cadceedyo ma jirto. Cadceeddu waxay dul maraysaa maanta oo dhan, waxay dul maraysaa dhulka dushiisa ay socotaa. Markaa dhowr saacad bay soo jeedaaba, way gelaysaa haddana. Waxaan arkay haddana samar baan tegey Norway oo halkan way yar dheeraan jirtay, laakiin halkaasi saqda dhexe waxay soo jirtaa 12-ka habeenimo. Annagoo Oslo ka nimid baan buur baan galay, buurta baan naga qarisay, haddana way soo baxday. Waa subaxdii 2 saacad baan qaray, mana 3 saacad bay maqan tahay, mana 3 saacadood kaliya soo jeedaaba. Marka Allah Xasan Axmed Xasan Cawka markuu u horreysay noo yimid ayuu arkay cadceedda kumana diiranaysa. Dee cadceeddan waa dhaxan moogtay, tiyo duhura, tiyo dee tahay 12-kii duhurnimo ama 1-dii duhurnimo, aad sheegaysa iyo habeen tahay oo iska qabow tahay. Marka cadceed dhulka dul socota, horizonka baa la yidhaha, horizonka halkaa socota ayuu arkayoo wuxuu yidhi cadceedda Jibuuti, cadceedda wuxuu yidhi Yurub dayaxii Jibuuti ka kulmaa, dayaxii Jibuuti ka kulmaa ya.
Allah u naxariisto, waxaa nin xigmad badan.
Beri kalena waxaa jiray waxaan tegay Maraykankaan tegey, waxay beri hore. Marka waxaan tegey magaalada Minneapolis iyo St. Paul, waxaa dhahaa Minnesota.
Marka Minnesota waa meesha ugu qabow Maraykanka iyo waxa iyo Canada, waa waqooyiga America. Minnesota annagu waa la dhacay, casuumad baan tagnay. Marka discotheque baan tagnay, dhalinyar baan hayn discotheque. Dabeedna waxaa jiray dharka samarka ayaan ku tagnay, baabuur baa na dhigay. Marka baabuurkii na dhigay nin saaxiibkaan qaado uuna geeyey, isna hawl buu ku noqday. Uu seexday, wuxuu yidhi intay iska soo caawinayaan ayuu kursi ku gomay. Ninkii wuu naga gamay, bahalkana waa la xidhay, discothequena waa la xidhay. Discotheque wuxuu ku yaallaa meel baa ka baxsan, meel Dursan oo wadooyin dee aniga u dhoweyn, aan centerka magaalada hayn.
Magaalada.
Barafkuna waddada waxa fiiqa cagafyo, marka wuu ku qarinaya jooggaaga, baraf kala tuulay waddada. Abu Muraaya yaalla waddada. Dhanuna marka jilicsanaa waxaan leenahay meeshan waa laga socda, banaankaa laynoo tuuray. Markaasaan ku qalalay banaanka. Waa maalintaas kaba dhimanaysaa, naftaan ku qusanay, ninkiina ma jiro, telefoon ma qabanayo, meeshan waa naga soo xidhay, waana waxaan taagnaa waddada, waana -30 iyo meelahaas ahayd baan manaya. Dabeedna Cabdisalaam Saciid Xasan Jimi, Cabdisalaam Jimi ayaa ila socday, orgeyr baan sidanay. Waxaan ku yidhi, anaan ku heesaa, adna tun aynu iska akhrisanay.
Maxaa ka ashaadan lahayd maxaa tuteen?
Maxaan samaynaa, waan ismaawelinanay si aan isku markaasaa saxiib dhibaatooyinka uguma badnaa qurbaha ma yara.
Aad baad mahadsan tahay horta waqtigaaga qaaliga aad nafsiisay iyo weliba barnaamijka sidaad nagu hagar baxday iyo weliba timeka aad nala qaadatay intaba waanu kaaga mahad celinaynaa.
Waan idin salaamaya aniguna aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rajeynaynaa
Waa yar haraadee.
Maxamed, waxaan rajeynaynaa inaad guntiga gabagabadii barnaamijka joogno, heestaasina ay noqon doonto heestaad ku macasalaameynayso taageerayaashaada iyo weliba Horn Cable iyo barnaamijka toddobaadka loogu talagalay dadka ku xidhan shaashada Horn Cable TV. Yaad salaamaysaa, aad maanta uga faa'iidaysanaysaa shaashada?
Waxaan salaamayaa marka hore waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa familigayga oo dhan, eedooyinkay iyo habaryarahay iyo familiga oo dhan, adeeraday. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawan doona barnaamijkan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka abtigay, marna awowgaya Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa xisaabta qaranka, waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Markaa gudubay ma filaya, anaguna adaan ku salaamanaa oon ku leenahay marar badan iyo weliba.
Aamin. Waxaan salaamayaa waddankaygii Jabuuti iyo madaxweynahaygii iyo shicibkii iyo dowladdaba.
Maasha Allah, heestaasi iyo weliba ayaan u kala bixi doonaa, laakiin waxaan rajeynaya inaan aniguna doorkayga salaanta ka qaato. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Sidoo Cadda iyo weliba aan idhaahdo ayaan leh Bonis oo ah kuwa suurtageliya annaga iyo idigu inaan aragno barnaamijka halkaas inagu soo gabagaboobay. Dhammaantiin dhammaantay waxaan iga tegayaa heestaasi Nuur Jaamac Aadan iyo weliba heestaas. Bye.
Bye.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Tuugayga noloshana ciidan uga dambeeyo, ina doorka laytan duufii dhacay baday. Tuugayga noloshana ciidan uga dambeeyo, ina doorka laytan duufii dhacay baday.
Hinaasiyo fiqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo fiqimaaha noloshee, ninka taa dareersani dibowliqa canuurta dibnaacii la dhaamsado. Ninka taa dareersani dibowliqa canuurta dibnaacii la dhaamsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay dardaar wari dadiba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay danaynine cirka sare barsoo dumi. Marka dababu laqme sida daawashilma, marka dababu laqme sida daawashilma, dabkuu kala eryaayo cayayaanka duurkiyo dacalada ka saaray dhinacyada ka daataan. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaray dhinacyada ka daataan. Digsiba hadduu karo dabolka iska qaaday, digsiba hadduu karo dabolka iska qaaday. In xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay deeqaabma gurba. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay